Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a xidig Manchester United ka tirsan, ninka dhawaangalka waa Ighalo, oo isagu sababo ku aadan viruska corona isagu u tababaran waaye maanta. Macalinka Real Madrid Zinedine Zidane oo isagu ka hadlay xaalada xidiga Hazard. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa ninka la yidhaahdo Salaax oo isagu la tilmaamayo canug inuu u dhashay, magacii loo bixiyey canugaasi, iyo weliba Thomas Tuchel oo mar kale shaxdiisa laga waayay Neymar Junior waqti Champions League fooda inagu soo hayo, Pogba oo xaaladiisa ka caafimaadaya, iyo weliba Cavani oo iska diiday kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu ku biiro, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo suuqii ugu dambeeyay iyadoo dalbatay Iniesta. Waxay doonayeen in laacib ahaan ugu soo celiyaan bishii tagtay, weliba si amaha garoonka Camp Nou Stadium. Intani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystir.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Edinson Cavani, laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, ayaa la tilmaamaya isagu inuu iska diiday kooxda kubadda cagta ee Blaugrana bishii tagtay ee January oo uu suuqa furnaa. Inkastoo Paris Saint Germain ay diiday, laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa heshiiska shakhsiga laacibka inuusan la gaarin Blaugrana, sababo ku aadan ninkan oo isagoo aan doonayn inuu dhibaateeyo saaxiibkiisa. Thomas Tuchel shaxdiisa ayaa laga waayay ninkan, isagoona xilaareedkan akhirkiisa si bilaasha uga bixi doona garoonka Xadiiqatul Umara. L'Équipe wadanka Faransiiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Cavani in dalab rasmiya uu ka helay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin uu diiday in Camp Nou isagu aado. Wuxuu leeyahay: "Camp Nou aniga halkaasi ma aadayo, sabab baana jirta." Waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay dooneysay bedelka Luis Alberto Suarez, iyadoona ilaa iyo dhamaadka xilaareedka ay doonayeen in ay ku badashaan Suarez oo dhaawacmay, islamarkaana 4 bil garoomada ka maqnaanaya. Haddaba ninka Cavani ayaa leeyahay wuxuu u diiday Barcelona isagoo og in nimanka la yidhaahdo Suarez isagu garoomada uu kusoo noqon doono. Sidaas daraadeed ma doonayn baa layidhi tarta inuu la galo nin ay saaxiibo yihiin, islamarkaana isku dal yihiin. "War Cavani saaxiibo baa nahay," buu leeyahay ninka la yidhaahdo Suarez. Sidaas daraadeed Cavani ayaa laleeyahay ma doonin mar kale xitaa isagu inuu galo kayd, ninka la yidhaahdo Icardi isagu kayd ugu jiro. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka banaanka ku fiican Paul Pogba, ayaa la tilmaamaya isagu in muuqaal iska soo duubay, islamarkaana barihiisa bulshada uu ku shaaciyey, gaar ahaan bartiisa Instagram-ka. Waxaa la arkay ninkan oo isagu mid kamid ah saaladaha ciyaaraha ee wadankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa la arkay isagoo ku tababaranaya. Ninkan ayaa doonaya in markaasi uu kasoo caafimaado dhaawac soo gaaray. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ninkan haatan wadada caafimaadka ayuu sii haya, islamarkaana dhaawaciisu waa uu ka bogsoonaya. Haddaba awoodiisa jirhaaneed ayuu dhisay ayaa leeyahay ninkan, islamarkaana waxaa la arkay muuqaalkaasi isagoo ku dadaalaya sidii jirdhiska uu markaasi usii kobcin lahaa oo xaaladiisa caafimaad ay usii wanaagsanaan lahayd. Ninka Paul isagu lama uusan safrin kooxda kubadda cagta Manchester United oo xaruntooda tababarka Mariba ah, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa istaraatiijiyadeedu waxay tahay McTominay xidiga la yidhaahdo iyo weliba ninka kale ee caanka ee Paul labaduba in iyadu fursad ay u siiso in barnaamijkooda cilaajka ay sii wataan, si iyagu wadada saxda ay ugu soo laabtaan marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulamada ciyaari doonto. Solskjaer ayaa isagu doonaya inuu ka faa'iideysto Paul marka uu kasoo laabto, isagoona haatan kula safraya wadankaasi Spain ayuu la joogaayo ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya suurtagal inay tahay marka Chelsea u safrayaan 17-ka bisha February in la helo ninka la yidhaahdo Paul Pogba. Warar uu soo baxaya waxay sheegayeen 180 milyan lagu qiimeeyey, laakiin haddana waxay noqonaysaa 30 milyan in laga jari doono oo 150 milyan lagu iibin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, ayaa lagu leeyahay shaxdiisa waxaa laga waayay Neymar da Silva kulankay wajahayaan kooxda kubadda cagta Lyon Axadda. Kulan baa sugay mid kamid a kulamada ugu adag, inkastoo Lyon oo waqtiyadii ay joogtay sanadihii 2011-kii ilaa iyo wixii ka horreeyey, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Lyon.
Waxay tahay koox magac weyn, islamarkaana laga qadariyo gudaha wadankaasi Faransiiska iyo meelo badan oo Yurub ah. Haddaba Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu sheegay shirkiisa jaraa-idna isagu ku yidhi ninka la yidhaahdo Diallo, Dagba iyo weliba ninka kale ee caanka taqaanaan Marquinhos, Thiago Silva iyo Neymar ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay in kulanka banaankiisa ay ahaan doonaan, inkastoo tababarka ay kusoo laabteen buu yidhi. Wuxuu yidhi saddexdaasi xidig ee marka la eego Thiago Silva, Marquinhos iyo weliba ninka kale ee Brazilianka, waa dabiici buu yidhi in iyagu ciyaartaasi aysan markaasi ciyaarin. Neymar wuxuu sheegay isagu haatan aysan doonayn in khatar inay geliyaan kulanka Borussia Dortmund. Borussia Dortmund marka la gaarin waxaad maqlaysaa ma la doonayo khatar in la geliyo. Champions League markuu soo dhawaadaba isagu waa uu maqnaadaa ninka Neymar la yidhaahdo. Marka saddexda xidig waa laga waayay Brazilianka, inkastoo uu sheegay macalinka khatar inuusan gelin xidiga Neymar, xaaladiisuna ay tahay mid aada u fiican. Haddaba waxaa la tilmaamayaa iyadoo wuxuu sheegay kulamada soo aadan in khatar in la geliyo aysan doonaynin. Marquinhos oo kale wuxuu sheegay tababarka inuu dhamaystirtay, islamarkaana suurtagal ay tahay kulanka Lyon in dhowr daqiiqo isagu heli doono. Wuxuu sheegay in si weyn ugu dadaali doono sidii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidigaheedu ay usoo ceshan lahayd, islamarkaana xaaladoodu ayuu ku tilmaamay aad iyo aad u fiican. Wuxuuna tilmaamayaa in adiga kubadda cagta PSG in sanadkan meelo dheerdheer ay u tartami karto. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa la tilmaamaya isagu inuu labaystayo canugii labaad baa u dhashay saacado hore ee maanta. Haddaba canugan ayaa loo bixiyey Kayaan, waxaana la tilmaamayaa canuga labaad inuu u dhashay islamarkaana Ebe ku irsaaqay. Canuga koowaad ayaa ahayd gabar, islamarkaana waxaa loo bixiyey Maka, Abumaka. Marka canugiisa labaad ayaa la siiyey baa Ilaahay siiyeyo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ninka u ciyaara tuuladii uu ku dhashay ayaa lagu leeyahay maanta dabaaldeg baa ka jira, waxaana loo dabaaldegayaa ninkan tuuladiisu waa u garab qabtaa, aad baana maaragta looga jecel yahay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa in gabadha kale u dhalatay loo bixiyey Kayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda ayaa laleeyahay isagu sanadkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka caawiyay meel dheer inay la gaarto. Gabadha Maka la yidhaahdo ayaa la tilmaamayaa in markaa iyadu la arkay dhowr jeer iyadoo markaasi garoonka la joogto markay jiraan munaasabadaha gaarka. Waxaa la arkayay sanadkii hore markii kabta uu ku guuleysanayay in gabadhiisa garoonka xaadir ku ahayd. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga Hazard, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa ninkan haatan isagu in dhammaan uu haysto laacibiintiisa. War 25-kayga laacib dhammaantood waa haystaa buu leeyahay. Maruu ka hadlayay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu isagu waxa uu sheegay in xaaladda xidigaheeda kuwa ka dhaawacan ay yihiin kuwa aada u fiican, islamarkaana in ay wada diyaar noqdaan. Xaaladu waxa uu leeyahay annagu xaaladeen waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana wax mushkilada kama jirto buu yidhi ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Laakiin wuxuu soo saaray liiska, islamarkaana ninka la yidhahdo Hazard waa laga weynayaa kulankaas suuna. Ninka la yidhahdo Courtois, Areola, Altuba ayaa la tilmaamaya in markaasi wada ciyaari doonaan golhayaasha. Sidoo kale Carvajal, Militao, Ramos, Varane iyo weliba Marcelo, Mendy ayaa liiskaasi laga helayo. Kroos, Modric iyo weliba Casemiro lagu daray, Valverde, Isco ayay noqon doonaan. Benzema, Bale, Lucas, ninka la yidhaahdo Vasquez, Jovic iyo Vinicius Junior ayaa liiskan iyaguna ka ciyaari doono. Intan marka waxay ahaan doonaan kuwa laga heli doono oo kulankaasi u diyaarka. Xidiga dhawaangalka kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumur Man United Ighalo ayaa lagu soo waramayaa in Man United uusan la safrin Spain sababo ku aadan waxaa lagu leeyahay xanuunka viruska. Sabab la xiriirta ayaa la tilmaamaya coronavirus la yidhaahdo in iyadu markaasi ninkan uu isaga uga baaqanayo. Man United ayaa cabsi ka qabta baa lagu leeyahay, iyadu waxay ka walwaleysaa ninkan haddii UK uu ka baxo in uu ku dhibtoodo soo gelidiisa England, hadhow marka uu kusoo noqonayo waa uu dhibaatoonaya, maxaa yeelay toddobaadadii ugu dambeeyay buu ka yimid Shiinaha. Marba haddii lugtaada Ilaahay soo geliya bay tiri United, ha iska sii joogo, meelaha u bixin. 30 jirka ayaa la tilmaamaya toddobaadkii hore naadiga kubadda cagta ee Man United inay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Shiinaha ee Shanghai. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United ayaa xidigeeda doonaysa in markay kusoo laabtaan iyagu wadankaasi Ingiriiska inuu u ciyaaro kulamada soo aadan. Haddaba ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta United uu jecel yahay inuu sii joogo, sababtuna waxay tahay uu yidhi in naadigan ay tahay naadigii uu ku riyoon jiray. Maaliyadan waxaa la arkay ninkan maaliyada United isagoo xiran, weliba isagoo aada u daayar. Waryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs Bent ayaa isagu ninka la yidhaahdo Paul Pogba isagu wuxuu yidhi dhexdhexaada buu ka sheegayo. Wuxuu leeyahay war Paul Pogba haddaad aragtaan City iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool haddii uu ku biirayo waa iska mandiqo, yaan lala yaabino. Marka ninkan ayaa Paul mar waliba wuxuu yidhi waxaa lagu eedeeyaa buu yidhi mashaakilka faraha badan ee kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo ku jira. Wuxuu yidhi ninkan Manchester United waxa uu yidhi ha fiicnaato ama ha xumaato ama ha joogo ama ha maqnaado, dhib kastoo ka dhaca Paul isaga ayaa u sababa. Marka ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada Paul Pogba ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama hadda uu ka dhaawacan yahay, islamarkaana haatan Dubai uu ku sugan yahayo. Ninkan ayaa halkaasi la tilmaamaya in uu markaasi ku tababaranayo. Darren Bent oo isagu ka hadlay xaalada Paul Pogba ayaa isagu wuxuu yiri in isagu mucjiso aysan ku noqonin, islamarkaana wax markaasi xaldhalay oo kale aysan ku noqonino haddii la arko ninkan uu xiray maaliyadda Liverpool ama City, markaasi waa wax iska dhici kara buu leeyahay. Islamarkaana ninkan ayuu kooxda kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu uu ku sheegay mar waliba inay eedeeyaan, maxaa yeelay isagu waxuu yahay buu yidhi qofka mar waliba koowaad ee kooxda kubadda cagta United dhaliisha ka yeelanaya, xitaa haddii uu maqan yahay ama markaasi uu isagu joogo. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhowaan la xiriirtay baa lagu leeyahay Blaugrana ninka la yidhaahdo Iniesta. Hadda Iniesta waa uu ka tegay kooxda, islamarkaana wuxuu ku jira Vissel Kobe, wadankaasi Japan ayuu u ciyaaraa. Laakiin waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa weydiistay bishii January ninka la yidhaahdo Iniesta in iyadoo xilciyaareedka aakhirkiisa ay dhammaysan karaan, islamarkaana uu la dhammaysan karo 6da bilood ee soo aadan amaha ugu ciyaari karo. Barcelona inta wacday Iniesta lagu leeyahay: "War Iniesta, 6 bilood ee soo aadan hadda manala joogi karaysaa, amaha musoo bixi karaysaa?" ayay tiri Barcelona, sida ay ku waramayso jarada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Waxaana mustaqbalka Iniesta la tilmaamaya haatan Japan mustawihiisu weli inuu sii xafidanayo, islamarkaana bandhig cajiiba halkaasi uu ka sameynayo, walow la ogyahay horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba kan kale ee wadankaasi Japan farqi weyn uu dhexeeyo. Haddaba Quique Setien oo waqti ku riyoon jira ayaa la tilmaamaya haatan isagu in uusan heli doono xidigaasi, maadaama xidigu isagu weli uu ku adkaystay. Islamarkaana ninkan ayaa leeyahay, ninkan jawaab celintiisu waxay ahayd dhoola cadeyn buu yiri, islamarkaana waaqaca Barcelona ee la tilmaamay kusoo noqoshadiisa in riye ay u tahay, laakiin naadiga kubadda cagta ee Vissel Kobe aysan u xaqiijinin, maadaama heshiis uu kula jiro Vissel. Islamarkaana Iniesta ayaa la tilmaamaya in markaasi taariikh uu u dhigay kooxda kubadda cagta ee Vissel Kobe, islamarkaana ninkan ayaa leeyahay kulamadiisa isagu kooxda ayuu ciyaaraya, weliba wuxuu doonayaa kooxdaas inuu ku dhamaysto. Warkeenii waa naga intaa.